Waxaa dagaalka doonaya oo meelay siyaasadoodii markay xumaato bulshadoodii ka hor timid mar walbaba ugu baaqaya dagaalka waa Puntland. Waxaana bulshada caalamka ka Soomaaliyeed la yaaban tahay afafka kala duwan oo Puntland ku hadlayso. Maalin ay leedahay Shabaab baana soo weeraray, maalin ay leedahay Galmudug Shabaab baana soo weeraray, maalin ay leedahay dowladda federaalka iyo waxaan dagaal kula jirno Galmudug. Marka horey baan u sheegnay inaan caafimaad lagu tilmaami karin madaxda Puntland iyo barnaamijyada ay soo saarayso. Marka waxay ila tahay arrintaasu cawaaqib xumadii iyo dhibkii ka yimaada meeshan waxaa iska yeelan doonaa Puntland. Waxaana habboon shacabka Puntland inay maaragtay arkaan dhexdooda dhiigga u hamuun qaba, maalin walbana war ku hadlaya, warkuna uu yahay war aan war mas-uuliyadeed ahayn, war dad caafimaad qaba aan ahayn, wax laga xishoodo oo dad waaweyn ay ku hadla uusan ahayn. Marka waxay u taallaa shacabka Puntland oo dibadda iyo gudaha oo aan ognahay inay bulshada Soomaaliya qayb kamida un yihiin, hase ahaatee hadda maanta taariikhxumada usoo hoyato oo isdaba joogga ah oo ay tahay mid maalin walbaba isu soo taraysa, ayna tahay dad damiir lahu si ay ka dhiidhin lahaayeen hadda waxa madaxdooda ku kacayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Galmudug ayaa sheegay inay ka Galmudug ahaan u yihiin diyaar inay qaataan nabadda.
Madaxda Galmudug, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo mas-uul kasta Galmudug wuxuu mar walba ku baaqayo walaaltinimo iyo nabad iyo wadajir iyo isu soo dhawaansho iyo wada noolaansho. Welina taas ayay ku celcelinayaan, waana midaan mabdi'iyan dadka shacabka madaxda Galmudug iyo shacabkeedu ay qabaan mabdi'iyan. Hase ahaatee sarta meesha ay ku qorantay waxa weeye dariskaagu hadduu xumaado waxaa xaqiiqa ah inaadan mushkilad lugaha kala baxayn. Marka madaxdii dariska iyaga ayaa xumaatay oo dhibkaan midka uu ka imaanayo mar walbaba.